Gaalaysiinta cidda Ilaahay cayda. Markaasuu aad buu uga meeraystay arrinta noocaas. Markaa dad fara badani ma fahmayaan sababtu u diidaya waa maxay. Ninkan madad yaa jiilaanida haya, Sheekh Isxaaq oo ii gargaarta haya, Abaadirow noo gurmo oo baadida noo ilaalida haya, ma aaminsana buu ku leeyahay inuu isagu sifaadkii Rabbi wax ka leeyahay, sida inuu arrin arrimaha kamida la gaar yahay. Wuxuu ku leeyahay uun Ilahay buu subxana watacala wax noo weydiinaya ama Ilahay buu noo dhaweynaya. Marka waa isku mid, mid dhintay haddaad barido iyo mid nool haddaad barido, mar haddaanad ictiqaadsanayn amr min alumuur inuu isagu ula gaariyo, taasina waa kadib wey. Beri baa nin wadaada baan la fadhiisanay oo dee wadaadada culumta luqada iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo aadka u yaqaanaha, laakiin baabka ictiqaadku uu ka madoobaa. Marka waxaa laga hadlay aynu soo saaro bayaan ku saabsan fi takfiiri man saba Allah, gaalaysiinta cidda Ilaahay cayda. Markaasuu aad buu uga meeraystay arrinta noocaas. Markaa dad fara badani ma fahmayaan sababtu u diidaya waa maxay, leanna waxa weeyaan waa caqiidat lirjaa ayuu aaminsan yahay, oo qofku ilaa ictiqaad kufriya uu la yimaado inaanu qowl qura ku kufri ahayn ama ficil qura aanu ku kufri ahayn. Kuwan laftooda waxyaabahan waxa ay meelaha ay ka dhaxleen iyo meelaha uga timi waxaa ka mid ah caqiidatulirjaaga ay aaminsan yihiin. Dhinac kale haddii la eego dee waa murjia wey, oo iimaankii waxa weeyaan ku xasrinaya ku koobaya ictiqaad. Marka qofka hadduu ictiqaadka u bad qabo, walow aqwaashiisa iyo afcaashiisu faasid ha noqotee, laa yakfur, ay qowl iyo ay ficil ku kufri maayo ilaa ictiqaad kufri uu raaco. Ahlu sunnana maxay leeyihin? Waxaa jira qowl kufri ah, walow ictiqaad kufri yaanu raacin, ficil sidiisa u kufriya baa jira. Oo alkufr yakuun bilqowl wa bilcamal wa bilictiqaad wa bishak. Qofku ictiqaad buu ku kufri karaa, qowl buu ku kufri karaa, wuxuu ku kufri karaa ficil, wuxuu ku kufri karaa shaki uu ka shakiyey shay macluum min addiin bidaruura. Marka waxay si cad waxay tani ku kaliftoon inay shirkigii tabriiriyaan oo ay qiil u raadiyaan, si cadna ay u difaacaan, oo mujarad sarfu alcibaada ligayr illahi shirki maaha ay ku doodaan, ilaa ay arrintaa raacayso ihbaatu macna macaani rububiya ligayr illah, sida ana gayr allahi yastaqilu binafci wadur, sida ilahay cidaana in la madax bannaan tahay waxtarka iyo waxyeelada. Bal dhegeyso, Maxamed Cabdulmajiid nin la idhaahdo, kitaab waa mucaasir, wuxuu qoray kitaab Araddu calaa bacdi almubtadica. Markaasaa wuxuu yidhi inamaa kafara ahlu ljaahiliyati. Bal hadda hadalkaa u fiirsa, waa kan idiin sheegee. Inamaa kafara ahluljaahiliyati, ahlujaahiliya waxay ugu kufriyeen bicibaadati alasnaam, caabudistii asnaamta caabudeen waxay gaalo ugu noqdeen. He, inay asnaam caabudeen miya? May. Litadamuniha ictiqaada shay, ictiqaada hubuuti shayin min sifaati rububiyati laha. Litadamuniha waa in cibaadada asnaamta ay caabudeen ay koobsatay awgeed ictiqaad ay ictiqaadeen inay asnaamtu leeyihiin shay ka mida sifaat rububiya. Cibaadada ahluljaahiliya mushrikii alcarab ay asnaamta caabudayeen, ay baryayeen, ay u gowracayeen, ay u dawaafayeen, haddii ay ka madhnaan lahayd buu ku leeyahay ictiqaad macna macaani rububiya, shirki may noqoteene muwaxidiin khaalisa may noqon lahayn. Idan waxay mushrikiin ku noqdeenba waa mujaradu ictiqaad. Waxa mushrik lagu noqdaana waa mujaradu ictiqaad buu ku leeyahay. Qowlla mushrik laguma noqdo, ficilla mushrik laguma noqdo, caqiide qura mushrik lagu noqda. Qowlkan laazimkiisu markaa waa maxay? Maanta qof joogaa hadduu sanam caabudo, albuuda ayuu caabuday qof, sanamka albuuda la idhaha buu caabuday. Markii la yihi maxaad u caabudaysaa niyow, ma waxaad ka aaminsan tahay Rabbi inuu yahay ama sifaat rububiya inu wax ka leeyahay? La, alrububiyatu mukhtasat billahi buuri. Buuda iyo mid kale toona waxba kuma leh. Sifaat rububiya inuu xabad ka leeyahay ma aaminsana. Haddaa maxaad buuda ka caabudaysaa? Ni waxaan doonaya inuu Ilaahay ii dhaweeyo. Calaa xaddi qowli Maxamed Cabdilmajiid mushrik maaha qofkaas, qofkaa buuda caabudaya, mar hadduu ictiqaad rububiyati fiihi ka madhnaaday. Kuwan qubuurta caabudaya, alcibaadaat almaxda qubuuraha u samaynaya, haddii lagu dhahdo macaani rububiya miyaad ka aaminsan tihiin, sifaat rububiya, idhahdaan maya, ee waxaanu u cibaadaadkan ugu samaynaynaa un liyuqaribuuna ila allahi zulfa, mushrikiin maaha. Mushrikiintii oran Ilahay muxuu yihi?
Marka la weydiye maxaad u caabudaysaan, inamaa nacbuduhum lihubuuti sifaati rububiyati lahum miya he liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Taasaana mushrikiin ku noqdeen, soo ma? Inay cibaadadii u sameeyeen ujeeddada ugu sameyn ahayd inay Ilahay u dhoweeyaan, ee maaha inay ictiqaadsanaayeen inay sifaatu rabbi iyaga laftoodu ay leeyihiin. Allahu lmustacaan. Waa arrin waxa weeyaan aada iyo aad khatiir u ah. Addajawi oo mushrikiinta mucaasiriinta ka mida wuxuu yihi: falmustakiiثu laa yactaqid ana almustaqaath bihi min alkhalqi mustaqilu fi amri min alumuur. Qofkan baryaya buu leeyahay cid khalqiga ka mid a, ma aaminsana kaa uu baryaya khalqiga ka midi arrin arrimaha ka mida inuu la gaar yahay, gayra mustamidin min Allahi tacala, isagoon waxaa Ilaahay aan ka helin, aw raajicin ilayh, wadalika shayun mafruuqu minhu. Arrinkaasi waa arrin laga faaruqay buu leeyahay. Ninkan madad yaa Jiilaanida haya, Sheekh Saxaaq oo ii gargaarta haya, Abaadiro noo gurmo oo baadida noo ilaalida haya, ma aaminsana buu ku leeyahay inuu isagu sifaadkii Rabbi wax ka leeyahay, sida inuu arrin arrimaha kamida la gaar yahay. Wuxuu ku leeyahay uun Ilahay buu subxana wa tacala wax noo weydiinaya ama Ilahay buu noo dhaweynaya. Marka waa isku mid, mid dhintay haddaad barido iyo mid nool haddaad barido, mar haddaanad ictiqaadsanayn amr min alumuur inuu isagu ula gaariyo. Taasina waa kadib weeyi, oo tan ay leeyihiin kuwan baraya dadka dhintay ama jinka ama kuwa noolba ma aaminsana sifaadkii Rabbi inay wax ka leeyihiin, waa beentaas. Waxaanan beentaa ku caddayn doonaa baabka inoo soo socda oo ah baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah, baabka ka warramaya magangalka Ilahay cid aanay la magan galaa inay shirki tahay. Waxaanan soo naqili doonaa aqwaasha culimada iyo alwaaqic aladi shaahadnaahu iyo waaqican aragnayba, oo markaynu masaladan iyaga kala doodayno u qiri mayno mushrikiintan mutaakhiriinta ahi inay ka maran yihiin ictiqaada macna min macaani rububiya fi gayr illah, u qiri mayno. Laakiin doodeennu waxay ku saabsan xataa hadday ka madhnaan lahaayeen mushrikiin bay ku noqon lahaayeen fi sarfi alcibaadati ligayr illah. Fahimtum hadi lmasala? Baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr.